Sidaa wasiir ku-xigeenku idiin sheegay, wasiirka maaliyaddu, wareegtadii shalayta ka soo baxday madaxtooyada golaha wasiirada ee madaxweynuhu soo go'aamiyey waa tan. Waxaan u taagannahay meeshana waa fulinteedii, sida ay maanta u fuli lahayd. Shalay ayay soo baxday oo ahayd 24-kii bisha, nambarkeedu oo ahaa 212. Maantana waxaan u taagannahay, aanu doonaynaa inaynu gaadhsiino dhammaanba miidiyaha iyo dadka ay khusaysayba in 25-ka maanta ay dhaqan gashay. Wareegtadaasi laga bilaabo maanta ayay dhaqan gashay, waanaanu dhaqan gelinay. Cid kasta ay khusaysana waanu gaadhsiinay, waraaqoodii waanu gaadhsiinaynaa. Markaa waxa uu muhiim ah oon kow taabanaya oo aan halkan ka xusi doonaa insha Allah, Zaad iyo eDahab waxa khuseeya sistamkooda waa inay ka saaraan 100-ka dollar wixii ka yar isla maanta. 48 saacadood gudahoodna way haystaan. Wixii intaa ka dambeeya waa dembi ayaa ka ratibmaya. 48 saacadood 100 wixii ka yar, $100 wixii ka yar waa inay ka saaraan, waana ka saaraan iyagoo sistamkoodii, iyagoo u wareejinaya shilin Somaliland, iyagoo wareejinaya. Haddii ay u wareejin waayaan 48 saacadood gudahood ay ku wareejin waayaan, dembi ayaa ka ratibmaya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa ganacsatada sariflayaasha ah ee waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Omar. Iyaga laga bilaabo maanta rukhsaddii waa lagala noqday. Wax sarrifo ay ku jiraan haba yaraatee ma jirto. Waxa weeye wixii ka dambeeya iyagana dembi ayaa ka ratibmaya oo iyagana wixii wareegtadaas waa lagu dhaqayaa. Waxaa ka mid a bangiyada privateka ah, ee bangiyada privateka sida Telesom, Daarasalaam, Dahabshiil Bank, Brillium iyo wixii kale ee la mid ah. Iyaguna laga bilaabo maanta waa in ay sistamkooda geliyaan shilinka Somaliland. Shacabka weynahana waxaan u sheegaynaa in ay bangiyada ku kaydsadaan lacagta. Haddii ay furi waayeen akawnadana, iyagana dembi ayaa ka ratibmaya. Dhammaan sariflayaasha suuqa jooga ee liisanka leh waxaan u sheegaynaa iyaga laga bilaabo maanta wixii liisankoodu dhacsan yahay inay jadiidiyaan. Nin aan liisankiisa hor oolina kama ganacsanayo, isla markaana tallaabo ayaa laga qaadaya. Waa wixii aan iyagu sarifle aan liisan lahayn tallaabo ayaa laga qaadaya. Qiimaha sarifka gacanta u dambaysa ninka 7000 ka badan siiya waa dembi, ciidamada ayaana ku shaqo leh, waana horaa laga xidhaya. 7000 ka badan ninka siiya, wax ka yar mooye, waa gacanta dambe, maaha gacanta hore, waa gacanta dambe ee qofka sita shilinka Somaliland sita. Haddii toddoba ugu sarrifi waayo, wax ka badan ugu sarrifo, waa dembiile iyaguna. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa dhammaan shirkadaha aanu halkaa ka xusnay inay u hoggaansamaan awaamirtaas wareegtada golaha wasiiradu ay soo saareen ee madaxweynuhu soo saxeexay, inay u hoggaansamaan. Annaguna waxaan ku daba taagannahay fulinteeda, waananu kala noqonaynaa cid kasta oo fulin weyda liisanka ayaanu kala noqonaynaa, cidday doonaan ba ahaadaan waanu kala noqonaynaa. Wixii ka ratibmaana waa dembi. Intaan doonayna soo gaarsiinaa waa intaa. Shacbi weynahana waxaanu leenahay idinkuna si tartiib ah oo deggan, dowladdu way idiin maqan tahay, sidaasay idinku maqan tahay, raalligalaashinay inta badan ku jirtaa shacbiga iyo maciishadana inaan hoos, shacbigu in maciishadda ay helaan, dowladdaa ka mas'uula in maciishad fiican ay helaan. Haddii dalkooda oo jaban, haddii dalkooda ay ku heli waayaan oo ay noqoto afraad inay u taliso, ma yeelayso dowladdu, marnaba ma yeelayso, marnaba ma yeelayso in afraadi ay ku noolaato oo ay saa noqoto. Waxa weye cid kasta waxaanu leenahay dhammaantood waa kaa. Sidaasaan idinku wargelinaa. Wasalaam.